Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay inuu sii kordhayo dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararka la helay ayaa sheegaya in cudurka uu xilligan uu ka jiro tuulooyinka ugu daran uu yahay sida Tabeelaha, Aqalgubaay, Buulajifi, Kukaadi, Mooroberey, Xabaalfiiley iyo kuwo kale u dhow degmada Wanlaweyn. Goobjoogayaal ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in faafitaanka cudurkan uu keenay kadib markii dadka cudurkan uu haleelay la waayay goobo caafimaad oo la geeyo, sidaasina dadka guryaha jooga lagu qaadsiiyey. Tuulooyinka qaar ee cudurka shubanbiyoodka uu ka dilaacay ayaa waxaa sidoo kale ka jira biila-aan xoogan, waxaana dadka deegaanadaasi ay codsadeen in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo biyo iyo dawooyin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuubakar Maxamed uu khayladhaan u diray maamulka Koonfur Galbeed, hay-adaha gargaarka si wax looga qabto cudurka shubanbiyoodka iyo weliba abaarta intaba.